Duulaankani shalay maanta ay soo qaadeen maleeshiyaadka Cabdimadoobe hadafkoodu wuxuu ahaa inay gudaha ogolaan deegaanka ama degmada Qorilugud, laakiin awooddoodii awood ka weyn ayaa kala hortagtay iska caabin. Ninkan hadda muuqaalkiisa idoo muuqda wuxuu ka mid yahay saraakiisha maanta laga dilay maleeshiyaadka weynta. Ninkan wuxuu ka mid ahaa ciidan gurmad ahaan uga yimid Laascanood iyo Soonaha Guumeys. Maalmo ka hor ninkan wuxuu ku hanjabayay inuu geli doono ama inuu qabsan doono Caynaba. Maantana waa marxuum.
40 kilomitir bay Caynaba idiin jirtaa inaad halkan badar ku cuntaan. Anigu galabta raalli kuma ihi oo sii fadhidaan oo maanta in gobolka Sool bay xabaddu ka dhacaysaaye. Waxaan diyaar idinka rabaa inay gobolka Togdheer ka dhacdo.
Dagaalku inuu saacado badan socday, saaka gelinka hore ayuu soo bilaabmay ilaa gabaldhici maantay xabaddu way sii dhacaysay. Laakiin waxaa rabaa inaan kula wadaago dadkii kusoo waxyeeloobay dagaalkan ee la geeyey isbitaalka Buuhoodle. Inta hadda la hubo, Buuhoodle waxaa la gaarsiiyey dad gaaraya dhowr iyo toban qofood oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale waxaa jira shan ka mid a maleeshiyaadka weynta iyagoo dhaawaca la qabtay lana gaarsiiyey isbitaalka weyn ee Burco. Markii laisku daro wadarta guud waxay noqonaysa adigu dhowr iyo 20 qofood in ay uga dhaawacmeen uguna dhinteen. Saacadihii hore dagaalkaas wuxuu u dhexeeyey ciidamada maleeshiyaadka weynta iyo ciidanka deegaanka Qorilugud, laakiin markuu dagaalkaas xoogeystay, dagaalka waxaa kusoo biiray ama waxaa soo galayba ciidanka qaranka Somaliland, waana markii la baacsaday maleeshiyaadka weynta lagana qabsaday deegaanka Shanta Geed oo ahayd fadhiisin ay lahayd maleeshiyaadka waayihii dambena kasoo abaabuli jireen falalka lagu dhibaateeyo dadka deegaanadaasi ee xoolodhaqatada aan hubaysnayn. Bismillaah saaxiib, marka hore soo dhowo, marka xigtana muuqaalkan fogeysa uu meel fog u gaaro. Dagaal waayahanba ka dhicinba soonaha Buuhoodle ayaa maanta Jimcaha ee deegaanadaasi ka dhacay. Kooxiis markana hawanta ahayd oo ahaydba maleeshiyaadkii marka hore soo qaada dagaalkani maanta ka dhacay deegaanadaasi, haddii ay maanta lahaan lahaayeen waa maleeshiyaadkaas huwante baalal ay ku duulaan, ama haddii ay noqon kari lahaayeen maanta quraanjo way ka baxsan lahaayeen dhambilaha naarta ay ridayaan ciidamada gaarka SSB. Inkastoo dhiiggaasi ku daadanaya deegaanadaasi uu yahay dhiig islaam iyo dhiig dad ehela ood wadaaga ah, laakiin dhowaanahanba maleeshiyaadkaasi hogaaminaya Cabdimadoobe waxay ahaayeen balaayo doondoon. Maantana waxay ahayaan natiijadii ka dhalatay balaayadaasi ay doondoonayeen. Haddaa kuusoo kooba dagaalkani, anigoona muuqaal guud kaa siinaya sida ay wax u dhaceen. Dagaalkani maanta wuxuu ka dhacay deegaan Buuhoodle u jira qiyaastii adiga dhowr iyo toban kilomitr, deegaankaasoo magaciisa la yidhaahdo Shanta Geed. Sidoo kale dagaalkani maanta dhacay wuxuu ka dhacay aaga labaad, aagaasoo ah soonaha Gocandhaale. Dagaalkani wuxuu daba socdaa dagaalka shalay ka dhacay deegaankaasi, dagaalkaasoo lagu awood sheegtay maleeshiyaadka wanta oo ahaydba maleeshiyaadkii shalay dagaalkaasi soo qaaday. Mar kale ay saaka soo abaabulay maleeshiyaadkaasi wanta, ayagoo markaasna ee gurmad ka helay maleeshiyaad kale oo ka yimid dhanka Laascanood. Mar kale ayaana lagu awood sheegtay dagaalkii maanta dhacay maleeshiyaadkii kooxis barkana ee huwanta ahayd. Duulaankani shalay maanta ay soo qaadeen maleeshiyaadka Cabdimadoobe hadafkoodu wuxuu ahaa inay gudaha ogolaan deegaanka ama degmada Qorilugud, laakiin awooddoodii awood ka weyn ayaa kala hortagtay iska caabin.
Halkaasaa yoolku naga haysta, halkaa ku rid.
Saacadii ugu badnaa dagaalada shalay maanta oo ka socda deegaankaasi. Dagaalkaas wuxuu u dhexeeyaa maleeshiyaadka Cabdimadoobe oo ay garabsanayaan maleeshiyaadka kale markaasi huwan tahayd. Markaan leeyahay huwan, waxaa ula jeedaa maleeshiyaadka Dhulbahante oo lagu daray maleeshiyaadkii markaasi ka yimid deegaanada Puntland ama Majeerteen, laguna sii daray maleeshiyaadkii markaasi hab qabaa'il ama aldaaroodiya ku yimid deegaanada Dhulbahante, iyo kooxo kale markaasi la toonsan yahay inay ka tirsan yihiin kooxaha argixisada ah oo markaasi ay kusoo hoos dhumanayaan colaada ka jirta deegaankaasi. Intaba oo garab ah shalay maanta waxay la dagaalayeen ciidanka deegaanka Qorilugud oo ah laf hoose ka tirsan beelaha Habar Jeclo. Inkastoo ay jiraan ciidamo aan tiro badnayn oo ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland oo ku biira dagaalkaasi markuu sii xoogeystay. Maanta ugu dambeysay dagaalkan maanta ka dhaca deegaankaasi, saacadihii hore dagaalkaas wuxuu u dhexeeyey ciidamada maleeshiyaadka wanta iyo ciidanka deegaanka Qorilugud, laakiin markuu dagaalkaas xoogeystay, dagaalka waxaa kusoo biiray ama waxaa soo galayba ciidanka qaranka Somaliland, waana markii la baacsaday maleeshiyaadka wanta lagana qabsaday deegaanka Shanta Geed oo ahayd fadhiisin ay lahayd maleeshiyaadka waayihii dambena kasoo abaabuli jireen falalka lagu dhibaateeyo dadka deegaanadaasi ee xoolodhaqatada aan hubaysnayn.
Walle saaka huwan jab baa gaadhay, walle Shangeed waa kala wareegnay, walle ragga ku lisay saaka, ragga ku lisay waa ka haynaa. Beledku wakaa, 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 ciidankii annaga haysana wakaa. Wallaahi bilaahi talaahi beledkooda wakaa, si fiican loo daawado. Gacantaanu ku haynaa, gacantaanu ku haynaa Shangeed, Shangeed gacantaanu ku haynaa, gacantaanu ku haynaa.
Gacantaanu ku haynaa walle ibileeda tale ha socoto. Kulis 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 kulis.
Haddaba aan usoo gudba khasaaraha ka dhasha dagaalkan. Inkastoo ilaa hadda la xaqiijin karin khasaaraha saxda dagaalkan uu sababay, sababo la xiriira dagaalku inuu saacado badan socday, saaka gelinka hore ayuu soo bilaabmay ilaa gabaldhici maantay xabaddu way sii dhacaysay. Laakiin waxaa rabaa inaan kula wadaago dadkii kusoo waxyeeloobay dagaalkan ee la geeyey isbitaalka Buuhoodle. Inta hadda la hubo, Buuhoodle waxaa la gaarsiiyey dad gaaraya dhowr iyo toban qofood oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale waxaa jira shan ka mid a maleeshaadka weynta iyagoo dhaawaca la qabtay lana gaarsiiyey isbitaalka weyn ee Burco. Markii laisku daro wadarta guud, waxay noqonaysa adigu dhowr iyo 20 qofood in ay uga dhaawacmeen uguna dhinteen kooxiis barkanaha huwanta ahayd.
Wataa wataa maxaabiistiin maanta. Guuliyo gobonimo adeer, guuliyo gobonimo. Waa ku cibaadaysan inanka yaa garanaya adeer, guuliyo gobonimo. Adeero, adeero, annagaa imika gacanta ku haysana.
Ninkan hadda muuqaalkiisa idoo muuqda wuxuu ka mid yahay saraakiisha maanta laga dilay maleeshaadka huwanta. Ninkan wuxuu ka mid ahaa ciidan gurmad ahaan uga yimid Laascanood iyo Soonaha Guumeys. Maalmo ka hor ninkan wuxuu ku hanjabayay inuu geli doono ama inuu qabsan doono Caynabo. Maantana waa marxuum.
40 kilomitir bay Caynaba idiin jirtaa. Inaad halkan badar ku cuntaan anigu galabta raalli kuma ihi oo sii fadhidaan. Oo maanta in gobolka Sool bay xabaddu ka dhacaysaaye, waxaan diyaar idinka rabaa inay gobolka Togdheer ka dhacdo. Arrintaas ma ka dhabaynaysaan?
Sidoo kale waxaa jira gaadiid dagaalo laga qabsaday maleeshaadka huwanta, sida hadda ka muuqato shaashadani. Dagaalkani maanta ka dhacay Shanta Geed wuxuu ka mid yahay dagaalada ugu culus ee ka dhacay deegaanadaasi tan iyo markii dagaaladu ka qarxeen bariga Sool.
Gul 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 saak guul saaka waa ka haynaa, waa ka haynaa tiknikadii horreysay, waa ka haynaa, waa ka haynaa saaka tiknikadii horreysay. Guul guul.
Waxaa laga dareemayaa caawa Buuhoodle xaalad kacsanaan ah, waxaana ka socda abaabul iyo dhaqdhaqaaq ciidan. Sidoo kale Laascanood, Garoowe iyo guud ahaan deegaanada deegaan beelaha Daarood iyagana waxaa ka socda si lamid ah dhaqdhaqaaqaasi gurmadka lagu soo diri doono deegaanadan maanta ay shalay ka socdeen dagaalka.